Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee dib-u-heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo hay-adda CBD, sidoo kalena ay weheliyeen xubnaha guddiga nabadda degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, ayaa gaaray deegaano hoostaga degmadaasi, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey colaado ka jireen, islamarkaana sababay dhaawac iyo dhimasho kala gaara dad rayidoo halkaasi ku nool, iyadoona ay soconayeen dadaala lagu xalinaya arrintaasi. Wafdigan ayaa waxaa ujeedka socdaalkiisu yahay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa ka shaqaynta nabadda iyo dib u heshiinta, iyadoona markii halkaasi gaareen si weyn ay usoo dhoweeyeen bulshada qaybahooda kala duwan ee ku nool deegaankaasi iyo deegaanada hoostaga. Ugu horeyna qaar ka mid a xubnihii ka socday guddiga nabadda degmada Afbarwaaqo ayaa bulshada la hadlay.
Runtii saa ogsoon tihiin bulshadu, waxaa ogaataan nabaddu wax lagu faano iyo wax dadka wax gaarsiiya waxa ugu sarreeya wey. Bal fiiri sharciga Islaamka meesha uu gaarsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi: "Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Hal qof qofkii dila wuxuu ka dhigan yahay dadkoo dhan qof dilay. "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii hal ruuxa nooleeyana wuxuu ka dhigan yahay bulshadoo dhan isagoo nooleeyey.
Maanta waxaa halkan waxaan u nimaanay inaan jeedino baaq nabadeed, annagoo anaha guddigii Afbarwaaqo ee ka dhisan nabadda, nabadeynta. Waxaan rajeynaynaa maalin marar badan inaan kusoo soconno oo nabadda idinka wacyigelino, nabada naas nugul ka dhahaan.
Maamulka iyo bulshada degmada Afbarwaaqo iyo deegaanada ku dhadhow ayaa iyaguna soo dhaweeyay dadaalada loogu jiro xalinta xiisadaha colaadeed iyo nabaddarrada ka jirta deegaanada hoostaga degmada Afbarwaaqo iyo deegaanada u dhexeeya Towfiiq iyo Afbarwaaqo.
Guddiga nabadda, guddiga arrimaha gudaha, guddoomiyaha uu hogaaminayo, Guddoomiye Qoodaar, waxaan leenahay soo dhowaada, gacno furan ku soo dhowaada. Waxa waynu sugaynay, hamuun qabnay inaad meesha wixii ka jira wax ka qabataanna. Ilaahay idankiis Allah idinku guuleeyo, waa rajaynaynaa.
Guddoomiye Qoodaarna waa soo dhoweynaynaa iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda CBD. Maasha Allah, ku soo dhowaada dadkiinni iyo dalkiinni iyo deegaankiinni idin sugahayey. Waxaan rajaynaynaa wax badan calaamadda halkaa ku qoran nabadeynta wax badan ay ka qaban doontaan. Horna waa uga qabateen, dabaadigeedana waxaan malaynayaa waa soo hambooriyo hore iskugu rida, wax yar baa u haray. Marka wax yarkaa waxaan rajaynaynaa in maanta Alle idinku guuleeyo.
Mas-uuliyiintii ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa la dardaarmay bulshada ku nool halkaasi, iyagoona rajeeyay inaysan halkaasi kasoo laaban doonin inta lasoo afjarayo colaadaasi.
Waa kuwa macno la'aan ah oo bulshadeenna dib u dhigaya. Fariinta halkaan aan ka wasaarad ahaan aan gudbinayna waxaa weeye, reer Afbarwaaqo waxaan u baahanaa inay nabadda qaataan. Waxaan u baahanaa inay ilmahooda qalinka u dhiibaan, inay iskuulaadka u diraan, inaysan qoriga u dhiibin, in ay dadkooda ka wacyigeliyaan, in mataqaanaa heshiisyada bulshada ay maaragtay oo nabadda la xiriira ay dhowraan, in ay ka shaqeeyaan odayaasha iyo hooyooyinka iyo cuqaasha iyo cid walba sidii nabadda maaragtay kor loogu qaadi lahaa.
CBD waxay ku calaamaysan tahay dowladday kaalmaysaa. Waxaan idin rajaynaynaa inaana guuldarro meeshaan uga laaban baan rajaynaynaa Ilahay idankiisa. Saddex calaamaan u baxaynaa hadda: dowladnimo, horumar, waxbarasho iyo diinta in la barto oo maadiga lagu xijiyo baa u qubaynaa. Waxaa soo haray, haddii aan nabad deegaanka laga qaadan, wax horumar yeelan maysaan u ahaanaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.